Shukri Cabdulaahi Abtidoon oo ku geeriyootay magaalada Beledweyne kadib markii uu tooriyey toorey uu ku dilay ayaa leeyahay seygeeda. Qaar ka mid ah ehelada Shukri oo qadka teleefonka ugu waramay RTN ayaa waxa ay dalbadeen oo ay ka dalbadeen dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamulka Hirshabelle inay hesho gabadhooda cadaalad. Haddaba waxaa qadka teleefonka si toosa ugu jira walaasheed Shukri, walaasheed Luul Cabdulaahi Abtidoon. Luul, haddaa maqlaysid, soo dhawow.
Si fiican waan ku maqlayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed dunida meel walba ay ka taagan tahay horta waan wada salaamayaa. Ehelada Shukri Cabdulaahi Abtidoon ayaan ahay. Waxaan u baahanahay walaashay Shukri Cabdulaahi Abtidoon oo si xaqdarraa oo ku dilay ninkaas, maxaan ku irahday, qabay oo ku dilay suuqa Barabaraha oo meesha la yiraahdo Beledweyne. Waxaan ummadda Soomaaliyeed ama dowladda federaalka aan ka wada codsanaynaa inay walaashan ay cadaalad hesho.
Luul, adigoo mahadsan, bal qaabka uu ka dhacay dilka adigoo inoo sharaxaya, qaabkee ayaa gabadha dilka loo geystay, goormeesid la dilay?
Wallaahi waxaa la dilay Abril 1da Abril ilaa hadda anugu wadanka Canada ayaan joogaa, laakiin Soomaaliya Abril ayay labadeeda camal ay ku aadaneed. Isla markii habeennimadii ayay soo gaartay oo maqribkii cishaayiga, markii maqribka la dukanayay, wuxuu ugu tegey suuqa ay ka shaqaysato. Sida aan maqlena duhurkii, markii duhurnimadii ayay guriga timid baa la yidhi. Iyada oo guriga timid bay iskhilaafeen. Markay iskhilaafeenna way iska noqotay, way qadaysay, duhur bay dukatay, waxay aaday goobteeda shaqada. Kabacdina wuxuu goobteeda shaqada uga daba tegay mar ay tahay maqribkii oo dadkuna ay qaarna masaajidka ay ku jiraan, qaarna ay salaadkooda jeejeedaan, buu wuxuu ugu tegay goobteeda oo ganacsiga ay markaas ay haysatay. Sida naaneysteeda loo yaqaanana Shukri Cabdullahi Abtidoon, Shukri Indhacad ayay u yaqaanaan reer Beledweyne. Marka sidaas ayay way wada yaroo murmeen, siday gabar ii xaqiijisay meesha joogtay. Markay yaro murmeen ayuu toorey ula soo baxay. Tooreydii tiri gabadhu, waryaha gabadha tooreyda ka daa, waxba kaama quseeyaan buu yiri. Isla markiina wuu ku dhuftay tooreyda oo ugaga dhuftay labada naasood meesha u dhexaysa oo dhanka wadnaha xigta ayuu tooreydii ka geliyey. Kabacdeenna sida aan akhbaarka u maqlay, tooreydii ayuu intuu tirtirtay, gabadha jaadwale ahayd ayuu kabarka jaad yaallay intuu hore u qaatay oo tirtirtay ayuu hore u dhaqaaqay. Bacdeenna ciidamada amniga oo wadanka jooga ayaa soo qabteen oo qori caaradiisa lagu soo qabtay, maadaama ciidamadii xataa midida ku bursaday, sida aan ku maqlay anigu maqal igu soo gaaray oo raggii ciidanka ahay oo qabtay ay ila soo hadleen, ilana soo xiriireen. Kabacdeenna walaashay aaskeedii si wanaagsan ee reer Beledweyne haddana u duugeen. Waxaan reer Beledweyne marka aan ka codsanaya ama mayalka Beledweyne aan ka codsanaynaa in oo ilinta naga da'aysa walaasheen dhiiggeedii la maaragtay meelna loo soo saaro ayaan ka codsanaynaa dowladda ama maxaan ku rahaa reer Beledweyne.
Ilaa iyo hadda, maadaama ay meesha maamul uu ka jiro oo maamulka ay qabteen ninkii oo gabadha dilka u geystay uu xiran yahay, maxaa aad cabashadiina ay ku aadan tahay, maadaama ninkii lasoo qabtay uusan baxsan oo uu xiran yahay oo cadaaladda ama maxkamadii uu sugayo? Dhibaatada ugu weyn oo aad ka cabanaysaan maxay tahay?
Waxaan ka cabanaynaa marka ugu horeysa horta waxaan u baahannahay familka oo Shukri Cabdulaahi Abtidoon, maadaama aan nahay waxaan ku badannahay magaalada Muqdisho ayaan ku badannahay. Magaalada Muqdisho ayay joogtaa, walaalaheed oo dhan magaalada Muqdisho ayay joogaan. Ilmaheediina waxa sida aan jecelnahay oo reer Beledweyne iisoo cadeeyeen, ilmihii dee meesha baylaha bay ku yihiin, waa la qaadaya oo waxaa la geenayaa Xamar baa loo celinayaa ilmihii oo loo geenaya familkii baa loo dirayaa. Marka waxaan dowladda iyo shacabka Beledweyne ama maayalka Beledweyne ama ciidamada Beledweyne aan ka wada codsanaynaa in naloo wareejiyo ninkaas oo nalakugu wareejiyo magaalada Muqdisho, siday u hesho Shukri Cabdullaahi Abtidoon cadaaladeedii ama ay u hesho.
Waa tahay. Shukri, Allah u naxariista, meeqa caruur ayay ka tagtay?
Shukri Cabdullahi Abtidoon waxay ka tagtay saddex wiil iyo saddex gabdhood ayay ka tagtay. Waxaana la joogay markii la dilaayey oo meydkeeda kor istaagay laba gabdhood, laba wiil iyo gabarna waxay joogeen, aaskii bay kasoo qayb galeen. Kolley sida ay ogyihiin reer Beledweyne, wiilkeedii curad ayaa buddhigay. Alxamdulilah, waxa waaye waa loo wada joogaa geerida, laakiin anaga waxay nagu noqotay geeri foolxun oo aad iyo aad aan hurdadii aan ka tegay. Aniga khaasatan, aniga goonidayda, Luul Cabdullaahi ahaanteyda, aniga mataanteyda ayay ahayd. Marka waxaan ka codsanaynaa ummadda Soomaaliya, dunida meel walba qofka baaqayga ama codkayga maqlaaya, in cadaaladda walaashay Shukri Cabdullaahi la siiyo iyo ilmahaas masaakiinta ay walaashay ay ka tagtay in ilinta ka dhacda loo tiro.
Waa mahadsan tahay.
Ama laga tiro.
Waa mahadsan tahay, aadaan kaga mahad celinayaa sida aad tooska aad ugu qayb gashay barnaamijka Arooryo Suuban. Taasi waxa ay ahayd Luul Cabdulaahi Abtidoon oo ah Shukri Cabdulaahi Abtidoon oo dhowaan ku geeriyootay magaalada Beledweyne kadib markii uu tooriyeeyey, sida la sheegay, seygeeda. Waxa ay dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamulka Hirshabelle ay ka dalbanayaan ehelada Shukri in ay gabadhooda hesho cadaalad.